Caamir ninkii la dhahay oo Liibiyaanka ahaa oo diyaaradda inay ka tagtay magaciisa darteed, haddana mar kale diyaaradda cilad ku timaado, haddana soo laabana, oo haddana diyaaradda markii kaleeto loo ogolaaday inuu raaco oo dad caalamka dhan soo qaateen, ninkaas ayaa waxay haddana dhaheen wuu dhintiyo, xaramkuu ku dhintiyo, Ilaah u naxariisto. Adiga baraha bulshada dhan waxaa qabsatay Caamiraa dhintay, Caamiraa dhintay, oo nin dhintay oo asaga shabahaya ayay soo geliyeen oo dhoola cadeynaya markuu dhimanaya. Marka waxay dhaheen Caamir wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariista bila-aadikaana. Marka asagiyo hadlaa soo gelino, wuxuu dhahay kuwii iga been abuurtay oo inaan dhintay sheegayga been abuurta, aakhire iyo adduunyo ma cafinayo. Oo dadkaanit waxaa u malaysaa bili-aadinka dhimashadiisa wax nigula siinaya inaa la dhahay, lacag nigula siinaya inaa la dhahay. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala horta markastaba naxariista Ilaah u baahana, Ilaaha noo naxariiste. Yacni hadda inay soo yacni inay shaaciyaan waa dhintay, inay shaaciyaan maxay ka faa'iidayaan? Bili-aadan nool ina waa dhintay inaad
حسبنا الله ونعم الوكيل في كل صفحات التواصل الاجتماعي تكلم على وفاة أخوك عامر، والحمد لله بصحة جيدة، والآن نأدي في مناسك الحج، إن شاء الله ربي يقبل منا، إن شاء الله ربي يصلح حال البلاد والعباد، إن شاء الله ربي يحفظك يا أخوي أحمد، إن شاء الله ربي يجعلها حجة لا رياء فيها ولا سمعة يا حبيبي، إن شاء الله ربي يكمل على خير يا رب العالمين، نروح للوطن سالمين غانمين إن شاء الله يا رب. تسلم يا أخوي أحمد، تسلم يا حبيبي.
Waxaad dareemi lahayd marka adoo nool haddii baraha bulshada lasoo geliyay, yaa sida shal loo soo geliyay baraha bulshada oo popular u noqday oo loo dhahay ninkaa nasiib badanaa, isaga Ilaahay maxaa dhexdooda yaa maasha Allah, warniyo noo soo ducaayo, adduunka dhan oo qaatay yaa. Haddana sida camal asigoo adduunka dhan qaadatay, war heedhaani waa nool oo dhahay, see wax u jiraan yaa. Waxaa sameyn lahayd bal adduunka dhan hadaa ka dhimatay adoo nool waayaa lagu duugay, waa dhinta Caamir lagu dhahay. Subxaan Allah, yacni dadka qaarkood waxay ka faa'iidayaan ma aqaano. Qof dadka inay wadnaha gooyaan, inkastoo qof kastaba saacadii saacad loogu daraynin, laakiin waalidaa ku xiriira ama ilmo iyo naagaa ku xiriira, ahalkiisi yahay yacni ku xiriira. Marar qaarkood meeshaas markii la joogo connectiga iska xun, ahalka badanaa mala la xiriiri karo. So marka dadkii maxay maqlaa, wiilkiiniyaa dhintay ama aabahaa dhintay ninkii la dhahay ka waran, yani mucjiso waaye. Dadka wadnaha goynayna, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxa kale kasoo hadlaa ma weeyaan.